Ayaay classnaga joojiyay. Maalin hore waxaa sameynay laba file aan diyaarsan oo PHP ah. Midna wuxuu noo check garaynaa qofka codbixinta ah, midna wuxuu noo soo akrinaa musharaxiinta. Okay, waxaan rabnaa marka inaan u gudubno qaybtii Android-ga ah. Waxaan ka bilaabaa inaan project cusub abuurano. New project. So form eber aan dooranaa, magaca classka. Okay, computeraan iga laaba, iga laaba, hala iga laabo computerada hoy laaba, ama computerka laab ama class eber ah computerkaada la tag. Labadaas midka kuuran, computerka laab ama banaanka u bax, meel oo cidna kugu haysan, masaajidka iska fadhiisa, xagga meeshaas ku baashaal. Waxaan ka bilaabaynaa inaan sameyno, maxaa la dhahaa, formkii u horeeyey oo qofka markii uu applicationka codbixinta isticmaalayo uu systemka kasoo geli lahaa. So meesha voterka, usernameka iyo passwordka gelin lahaa sameynayna, insha Allah. Waxaa kaloona laga rabaa haddii aan wax yar wax ka bedeli karno. Tusaale, markii fileka aan wacno localhost CS19g, waxaan umaleynayaa check voterska markaa dhahno oo aan u pass garayno username iyo password. Okay, maxaa qaldan? Aawe username? Furaha sameeya username. Wuxuu soo celinayaa yes iyo no. So marka waxaa dhacday in maalinta analysis aan sameyno waxyar ka qaldanaa. Tusaale ahaan oo kale, markii votingka la sameynayo, codbixinta la sameynayo, waxaa loo baahan yahay marka voterka ID-giisa iyo electionka uu ka qayb galaya ID-giisa. So inta aan yes marka Android u celi lahayn, waxaa nooga fiican inaan ID-gii voterka ah iyo electionka uu ka qayb galaya aan celino. Maalin hore waxaan sameynaa procedure. Procedureka check garaynaya waa kan. Haddii aan tijaabino, tusaale ahaan oo kale, userka aan u pass garayno Cabdi iyo passwordkiisa, wuxuu noo soo celinayaa yes ama no. So meeshaan bedelaynaa marka instead of yes intuu soo celi lahaa, inuu information kale, ID-gii iyo wixii kale inuu soo raaciyo. So procedurekeena marka waxaan leenahay wax yar change ku sameynaynaa, edit. Ah, waa socdaa. Waa kana. Marka markii voterska la soo akrinaayo, tusaale ahaan oo kale, waxaan leenahay bedelka uu sidaan sameyn lahaa, waxaan leenahay waxaa celisaa informationka. Tusaale ahaan oo kale, select, waxaan celinaa, waxaan u baahanaa ID-ga kow intaan ka marino yestaas oo codeka aan ku fahmayno SMS-ka ah ayadana u baahnaan doonaa. Bedelka SMS-kana waxaan u bedelaynaa ereyga codes. Warkaan iga dhaaf. Yes celi, sidoo kale waxaa celisaa leenahay kana code ka dhig. Ereygaas isticmaali doonaa, insha Allah. Kan laakiin wax kale looma baahno, noodaas bas ha celiyo. Laakiin kan ID-gana celi, elect ID-na celi. Sidoo kale waxaa noo celisaa electionka ka qayb galaayo iyo voterka ID-giis, soo ma? So haddaan rabno furaha u samaysan karnaa asigana. Kan waxaa leenaha furaha waxaan ka dhigaynaa as voter ID, kan kalene elect ID-gaasa ku dhaafayna, simple. Iyo waxaa u baahanaa statuskiis inaan celino. Statuska sida u qornaayo sidaan mu aha. Voterkan zero miya mas one? Ma dansan yahay? Ma loo ogolyahay inuu codeeyo mise ma loo ogola? Kaasna waxaan u qaadaynaa alias u sameynaya as status. So intaas celiyaan leenaha. Marka hadda aan test garayno, execute. Cabdi iyo passwordkiisa ko aan leenahay. So muxuu dhahay? Unknown column ID in the field list. Okay, hal mar aan fiirino. ID, v status iyo elect ID. Good. Aaway? Okay, edit. Okay, Sorry, sorry, sorry. ID markaan aan waxaa sheegaynahe intee laga soo akrinaa ay qaweyseen from table lama sheeginba. Okay, haddaan leenaha marka notice garay Cabdi. Yes, so voterka ID-giisa meelaan ku qabsan doonaa iyo electionka Android markii la geeyo labadooda meelaan ku qabsanaynaa, sababtoo hadhowt waxaa rabnaa markii codbixinta qofkan voterka marka cod bixinaayo, voterka cod ka dhiibta ID-giisi waxaana laga rabaa iyo electionka oo ka qayb galaya ID-giisa. So Android markaa geynaba waa save garaynaynaa. Sidoo kale procedureka labaad haddaa fiiriso, hal parameter uu qaadanayo kan labaad oo candidate soo akrinaya, asina wuxuu u baahan yahay election. So electionka Android hadaa geyno, hadhowt asaan soo celinayna haddana election one tusaale ahaan oo kale. So musharaxiinta election one ka qayb galaayo dhan noo soo baxayaan. Intaas update yar oo ahaa oo maalin hore naga dhinnaa korontada lagu dadantay. Marka designka waxaa bilaabeynaa qofka usernameka iyo passwordka meeshuu kasoo gelin lahaa. Okay, waxaan iska isticmaalaa marka qaybta oo designka caadiga oo codeka ah. Kan constraint waxaan u bedelaa linear, maadaama ay qaab vertical isku raacayaan designkeyga waqti badan kana ii save garaynaya linearka. Linear layout orientationkiisa waxaan leeyahay vertical aan dhaqo. Okay, control ku horeeyaa soo gelinaya marka waa edit text. Theme haddaan dooran karno si systemka u qurux badnaado, waxaan aadaynaa valueska, thenna colors aan tegi doonaa insha Allah. Waxaan u baahanahay colordan bluega ah ee qeybta sare oo variant color iyo primary variantiga inaan bedelo. So labadan color isticmaalaa marka, midkan 500 ah, midkan 700 ah. Kan coloraan siisanaynaa oo ka duwan, tusaale ahaan oo kale haddaan isticmaali karno guduud noocan oo kale ah. So codekan iisoo koobiyey, kan koowaad usoo bedelaa, laakiin kan labaad waxaa rabaa isla booskii kii hore uu joogo kale inuu tago. Hadda labadoo same position ay joogaan, soo ma? Waa ii fudaanaya marka intaan ku dhufanaa wax yar qaybta caddaanka geynaa, koraa u qaadaa bis, simple. So coloradii hadda u noqda designkeyga waxaa isbedeli doona kan buluuga ah iyo kaas sare ah isbedelaya, waxay isku bedelayaan colorka aniga aan soo siiyey. Okay, waxaa ii dhima marka qaybtan hoose in ayadana color siisto. Waxaan imaanaa cashirka koowaad ama labaad meelahaas ku jiray, themekaan imaanaa, navigation bar color la qaybtaas hoose, items, navigation bar color. So colorkii 500 aan siinaa bes, midkii 500 ahaa kan uu haysto designkii iyo qaybta sare ah uu haysto. Inta usoo noqo, so qaybtan inay isbedeshaa u baana. Okay, aan bilaawno marka edit text ugu horreyn aan sameyno. Waryaha warkayga dhaafooy. Waxaa leeyahay derbiga hala facaado, kan kalena wrap content, dhirirka margin top kor ha kasoo sikado 120, adiga dhex bartamaha meelahaas ha imaado, waxyar ha soo sikado. Labada dhinac margin end, margin endiga waxaan siinaa 10. Sidoo kale margin start ayadana 10. Waxaan u sameynaynaa hints, waxaan leenahay enter username, align text daarta dhexda geey. Farta weynee wax yar, text size 18 sp good, maadaama uu font size yahay. Colorka aan bedelno, laba color waaye. Colorka textiga waxaa rabnaa 500 purpleka inuu qaato, wax isma bedelaya. Hintskana color gooni uu leeyahay, text color oo hints ah waa kan midkan aaway, text color hint kan isina waxaan siinaa midka 500 asigan, sizeka 24. Okay, waxaan u baahanahay geesaha inaan kasoo qoloociyo. Tusaale ahaan oo kale backgroundkiisa inaan caddaan ka dhigan oo u baahanahay kan backgroundkaasi midka purpleka Designka saarabta ka dhiga adiga. Kan imaa, kan waxaa rabaa backgroundkiisa inuu caddaan dhaqdo, inuu meesha square kasoo wareego. So filekii waxaan u sameynaynaa oo shape-kii ahaa oo bilowga aan samayn jirnay. Qayb drawingka tagaynaa, laba file aan boobsiinaa. Marka cashirka maanta aad u badan yahay, haddaan dhammaan weyn waxaa waa isbuuc kale u baahnaan doonaa, dhibaatee noqonay. Marka kan waxaa u bixinayaa txt background, waa backgroundkii ama back g. Kanaan bedela, waxaan ka dhigaa shape. Soo gudahaan imaanaa, attributadii aan maalinta sheegaan ku dari doonaa. Waxaa ka bilaab midka solidka ah, wuxuu bedelaa colorka backgroundka. Waxaa leeyahay white ka dhig, wax badan kama raba kan. Colorka background kale inuu white ahaadaan rabaa. Ko waxaan u baahanahay corners inaan isticmaalo, weliba radius oo afarta gees min 40 40 dp ah. Haddaana border u samaysanaynaa, haddii kale border waa iska dhaafeynaa. Okay, padding oo iga rabaa, paddingka xaggaa kaga daraa, dhibaato ma laha. Soo naq inta imaaw, aase background usii. Marka edit textigaaga background color waxaa isticmaashaa leenahay txt background hadda aan soo sameyn. Kadibna waxaan sameynaynaa, waxaan siisanaynaa padding oo dhinac walba ah 10. Okay, intaas oo nagu filan taha. Marka haddii aa waqti badan u heshto, xaafadda joogtid, waxyaalo badan oo kasii qurqurux badan ku dar. Kanaa soo koobiyeynaa, qaybtaanan imaana, waxaa leeyahay paste. Kan waxaa ugu talagalay passwordka inuu geliyo. Sidoo kale waxaa rabaa input type inaan ku daro, maadaama passwordka in la qariyo aan rabo. Input type text password aan leeyahay. Marka text password oo macnaheedu waxaa waaye passwordka wuxuu ka koobnaan karaa number iyo qoraal caadi ah. Sidoo margin topka aad u kala sikan yahay, sababta kan margin top uu watay. Margin topka aawe? 20 ama 10 ka dhig, isku dhawaanayan. Mid walba id ec. Marka kan imaa, id c edit textiga oo waxaa leeyahay password. Kan kala imaa, asina id ec, edit text oo username ah. Ugu dambeyn waxaan kusoo darsanaynaa qaybta hoose button, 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 button. Buttonka qoraal ku qor, waxaa leeyahay login. Buttonka colorkaa sii doonaa la yaabana, color waxaan sii doonaa buttonka. Okay, iga dhaaf warka waryaha. ID igu sameeya intaan la gaarin wax kale. Btn login. Buttonka dhex bartamaa geeyay, maadaama isticmaalayo linear gravity layout central layer. So margin top 20 camal ka soo sika. Soo kasta weyney. Marka padding left 100, padding right 100. So button kasta wax yar waa weyneynaa. Buttonka waxaa u baahanahay almina kalka xataa iska watee ina argo u sameyno caddaan ah si loo arko, box stroke caddaan u sameyno oo kasta wareeg ah. So failkii hore camal aan sameynaynaa marka, ama failkaan aan qabanaynaa, waxaa leedahay control copy, control V oo paste ah, dana magaca ka bedel btn background. Haye, waxbaan ka bedelna. Marka color solid uma baahnin, wareegaan waa u baahannahay, laakiin wareeg waxaa rabnaa 50 ka dhig si fiican si u wareego. Sida ardaygan sheegaa, markaan ku darno stroke, stroke widthkiisa kastoo aan weyneyno 3 dp. Colorka stroke uu qaadanayo white. Okay, amar background ya backgroundka aan ku qaban, aan aragna bal haddii wax isbedelayaan. Background ahaan waxaa u isticmaashaa btn background.
Midku muxuu soo daha maanta? Dhib ma, laakiin inta ka arkaysaabo shax intuu kaa tusaa soo wareegan oo caddaan ah uu noqon doonaa. It's okay. Farta daaweynay karna ayadane text size 20 speed. Soo soco. Marka designkan waxaa rabnaa inaan ka programmino qeybtaas kale oo Androidga, qeybta Java ah. Soo qeybaan iga xir, close, close, colors, close. Intii maa marka ay weli casharadii hore aan ku jirnaa. Waxaan u baahanahay controllada saddexda xaba oo designka ii saaran inaan Java ku xiro. Laba waa edit textiga ka tirsan yihiin. So edit text ed wuxuu la mid yahay midka designka ii saaran, r.id.ed, control D oo duplicate ah. Kan waxaan leeyahay bas, wuxuuna ka tirsan yahay bas. Ugu dambeyn, Allahu akbar. Kadib waxaan sameynaynaa buttonka taabashadiisa dhegeyso. Haddii la taabto maxaa rabtaa? Simple, waxaa rabnaa labada edit text qoraalka ku jira igaga soo qabo oo variable yar yar iigu shub. Qoraalka ku jira iisoo aqri, stringa igu bedel, control D. Variable kale kale ii sameeya. Waa labada variable aan Android u tuuri, aan u tuuri doono PHP ga. So labadan variable ah markaas parameter u raacin doonaa URL. Kan waxaa laga soo akrinaa. Kadibna waxaan wacaa function la yiraahdo check user ama check voter. Voterka check garey. Waxaana loo pass gareynaa voterka usernamekiisa iyo passwordka. So functionka hadda qaybta hoos ku sameynayna. Marka functionka shaqiis maxaa waaye? Labadan parameter u qaadanaya, database-kii la tagaa, Android wuxuu u pass garaynaya PHP ga. Jawaabta loo soo celiyay haddii no noqotone wuxuu dhihi doonaa waa khaldan yihiin. Haddii yes noqotone informationkii wuxuu isticmaalaa oo ID-gii iyo waxaa store garaynaynaa elect ID-ga iyo voter ID-ga meela ku store garaysanaynaa. Thanne next activity u gudbaynaa. Next activitygaas waxaa ku diyaarin doonaa marka musharaxiinta. Kadibna codeyntaa bilaabanaya qofka voterka. Allah akbar, waqtiga carar wallah. Qaybtaan hoose imaam, functionkaas samee marka, ama softwareka ii samee dheh. Inta adi qorqori lahayd, asiga waxaa leedahay e create garay method la yihahdo check, qaybta hoose igu sameey. Simple kugu sameynaya. Okay, waxaan laga rabaa inaan kusoo darsano laba shay. Kow, manifest inaan tagno, aan fasax qaadano inaan isticmaali rabno internet, use permission internet. Ko maadaama HTTP caadi aan isticmaalayno, waxaa leenahay clear text true, sababta HTTPS da isticmaalaysa attribute kan uma baahnid. Sababta Android waxay joojiyeen in URL ama server aanan secure ahayn in lala hadlo. So marka pathkan wuxuu ku ogolaanaa ama attribute-kan inaad isticmaali kartid HTTP caadi ah. Waxaan imaanaynaa qaybta Gradleka, waxaan kusoo darsanaynaa Volley library, libraryga naga caawinaya inaan API-ga la hadalno. Libraryga qaybta cashirada agteeda uu yaalay. So waa kan, kana waa isticmaali doonaa candidate sawirada markay soo load garaynayo. Kana waa isticmaalayna maanta insha Allah. Haddii marka kugu horeysa ay tahay internet u baahnaa doontaa, laakiin haddaadan marka horeysa ahaynne wax internet uma baahni. Haddaan computerka wax internet kuma xirnaa, so library kusoo darsanaa, SDK gayga computerka kusoo qabanaa lebis. Laakiin the first time markay tahay Google repository ka doonaa. Haye, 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 soo soc, soo soc, soo soc. Aan ka bilaabno marka URL-ka. Variable aan samaysanaynaa, URL wuxuu la mid yahay. Maalin horna waa idiin sheegay qaabka loo soo doorto IP address, soo maa?
Aniga midkii defaultigaan isticmaalaa. Adi mar walba waxaa ka check garaysaa shaashad madoobaha haddii mobile real aa isticmaalaysid. Haddii aad virtual isticmaalaysidne, virtualka asigaa wato IP address qaybta sare ku wataa. So kan u dambeeya iska bedel bas, intaan kale same ka dhig. Aawe 53 2. Waxaa ku xijinayna marka htdogeena. Markaa intaa markaa qorno, Sambaha htdoga joognaa. Waxaana laga rabaa marka inaan sheegno folderkeena ahaa CS19G, kadibna aan sii sheegno filekii ahaa voters.php, dan aan raacino parameterada maadaama uu isticmaalayo get. Furaha koowaad la dhegeysanayo waa user. Userka waxaan ku shubaynaa variablekan userka waxa ku jira. Sii wad marka. And furaha labaad oo PHP uu dhegeysanaya waa pass. Waxaan u pass garaynaynaa variableka pass ku jira. So labada variable marka waa isticmaalna ja. Waa hadduu get yahay. Hadduu laakiin post yahay, wax kalaa la isticmaalay. Soo xasuusiye, meel yaraa check la siiyaa bis. Waa bedelayna taa waqti u helno. Anaga wax badan ayaan bedelin. Filekeena, filekan aan la hadli rabno wuxuu kusoo jawaabaa. Aawe hadda yes ino kama rabnay, waxaan ka rabnaa wuxuu leeyahay okay, SMS ma jiro. Variable SMS waa bedelina samayn furaha. So qalad ku sheegaya waxaa waa furahan hadda wixii ka dambeeya ma isticmaali karno, bedelkiisa code la isticmaalaa. Waraa meeshaana change loo baahan yahay. Waxa uu soo celinayo filekan inaan meeshaan bedelno waayo, aan duubano informationka uu soo celinayo, weliba aan array ku duubano. Okay. Meeshaan shaqaa nooga dhiman. Fiiri xogta database imaanaysa. Waxaan rabnaa inuu JSON array ahaan aan u isticmaalno. Variable aan samaysanaa marka oo la yiraahdo response. Variablekan waxaan ka dhigaa data typekiisa array. So information database ka imaada marka aan ku shubi doono insha Allah. Okay, waxaan leenahay array push. Functionka PHP ga iska leh waxaa loogu faa'iidaystaa haddaa u baahan tahay in array aad duubto kale, functionkana la isticmaalaa. Waxaa parameter koowaad waxaa ka dhigaysaa variable-ka aad rabtid inaa xogta ku shubtid. Parameter labaad waxaa leedahay arrayga aad rabtid markaas. Okay, warkii ka dhaaf furyaha. Laba xabaa iska check garayna. Marka inta joognay procedures, procedurekan voterka qaabka wax u soo celinaya Cabdi iyo 1 2 3. Furayaashaan isticmaalayna marka code, VID, elect ID iyo status. Intimaa marka furaha koowaad waxaan ka dhiganayaa code. Waxaan ku shubaa waxa ka soo noqday rowga variableka oo furihiisu yahay code. Columnyadaa sheegaysaa markaas, columnkan codeka, columnkan VID, elect ID, saas ku soconaysaa. Intaana soo celcelinaynaa marka. Kan labaadaan duubeynaa. Kan labaad waxaan furaha ka dhiganaynaa ID. ID nooga dhig, dhib ma leh, laakiin meesha laga soo akrinayo waa voter ID, comma kan ku xiga haddane. Kan labaad elect ID, meesha laga soo akrinayo naftirkeedane waa isla elect ID. Kan u dambeeya oo nala duubayo waa statuska. So status aan leenahay, meesha laga soo akrinaayane status caadiya. Khalaas. Haddaa test garayna marka muxuu dhahay? Qaybta imaam marka maxaa celinaysaa? Bedelka aa celinaysa SMS waxaa leedahay JSON encode, danna waxaa sheegaysaa variablekii aa xogta ku shubtay oo ahaa response. Control S.
Kan maxaa waaye? Unexpected string. Okay, line 11, semicolon aan ka tagaa umaleynaa. 11, 11, semicolon. PHP wuxuu Android kaga fiican yahay waxaa waaye errorka saa kuu tilmaamaya meesha ka jirta. Okay, informationkan sidaan aan marka Android tegi doono: code yes la dhaho, ID one I, ama furo ID la dhaho, furo elect ID la dhaho iyo furo status la dhaho. Okay, xogtaana marka maadaama JSON array uu kusoo jawaabayo serverkeena, Androidga markaan joogna waa inaan marka JSON array set up garaysanaa. Ya mal arkaayo horta kuwa gadaal waa sheekeynaya, idinka ma arkaysiin intaa mase la socotee. JSON computerkii waa culus yahay maanta. JSON array request waan xoogaa dhaaf saa marka dambe xoog igu soo saaraya. Package-ka waxaa leeyahay alt enter, so package-ka isoo import garaynaa. Ma loo jeedaa, saaxiibayaalow? Haye, Cabdifatax iyo afka idinku ridanaya. JSON array, so afar parameter oo qaataa. Parameter koowaad waxaa waaye methodka filekan aad codsan rabtid, formkan hadda la submit gareyn rabo methodkiis ma get mise post. So waxaa leenahay inta waxaa gelaya method, kan ku xiga waa URL-ka, kan ku xiga waxaa waaye haddii oo wax information ah Android laga qaadayo. So waxaa leenahay inta null, wax information la qaadayo ma jiro. Jawaabta la dhegaysanayo marka waxaan looma jeedaa maleenaya response back, hadduu qalad dhaco error back. Afartan para, shantan parameterna laga rabaa marka inaan gelgelino. Mid walba new line aan ka dhigaa si aadan ugu wareerin xaafadda markaa joogto. Okay, kan koowaad waxaa dhahna waa methodka la rabo in filekan loo diro ama filekan methodka uu sugayo, post ama get. Waxaan isticmaalaynaa request, midkaas tda wato, dot method dot ama get ama post. So filekeena get aan isticmaalaynaa. URL-ka waa nuu diyaarsan yahay, so small ah kor waa ka URL-ka. So kana null dhan information inta laga qaadayo ma jiraan. Waxayna URL-ka ku qaadanay. Waxaa ku xiga meeshaan response listener. So waxaa leenahay new, asaa ku tusaya marka waa meesha jawaabta kusoo dhici doonto, informationkan Android soo tuuri doono meeshay kusoo dhici doonto waayo garoonka. New response listener, enter le leedahay bis, saas dhamaystiraya. Ka soco, kii kale imaa, delete garee, new dhaadane. Haddii lacala serverka sidaa la rabay si ka duwan hadduu kusoo jawaabo, tusaalahaan oo kale anaga waxaa ka rabna bas inuu dhaho xogta waa lasoo helay ama waa la waayay, URL aa maqan iyo column hebela la aqoon waaye iyo serverkaa la gaari waaye, waxaasoo kale errorskan aa handle garaynayo qaybtan dambe ah. Informationkana waxaan soo shubi doonaa objectigan errorka ah. Haddii jawaabta saxan ay soo noqotane meeshaas kusoo dhici doonaa. Okay, ugu dambeyn waxaa leenaha marka semicolon, intaan imaaneynaa, waan diraynaa marka volley new instance, classkaa joognaa, initialize garaynaynaa main activity. Computerka culeys ramkiisa inuu sidaan aqal macquul maaha. Okay, then waxaa pass garaynaynaa objectigii j a ahaa ama JSON array. Soo soco marka. Intaan Cabdifataax waa soo zoom garaynaa, intaan ka shaqeyn waa bis. Meeshaan waxaa kusoo dhacaya marka jawaabtii haddii ahaa ID-gii iyo wixii lamidka, laakiin marka hore array ay ku jiraan, kadibna JSON object ay kusii dhex jiraan. Array, JSON object iyo JSON array isku dhex jira waayo. Maxaa sameynaa marka hore? JSON object aan kala soo dhex baxaa. JSON object, object equal response yan oo JSON arrayga ah. Waxaa leeyahay waxaa iisoo akhrisaa JSON objectiga iisoo akhri, weliba midka u horeeya. Ani hal information bisa laysoo akhrin doonaa. So try and catch up ku qabanaa marka simple. Macnaheed waxaa waaye intaan yarista aan sameeyey, macnaheed waxaa waaye maadaama laba qoys isku xigta uu ku jira, labadan isku xigta, kii koowaadaan baabi'iyey, kan iyo kanaan baabi'iyey. Marka hadda waxaan haystaa JSON object hal xabo intaan bes oo labadaas qoys laga reebay. Kadib objectgaas anoo isticmaalaya furayaashaan isticmaalaya, furahan ama furaha ID-ga ama furaha kale aan isticmaala. Soo soco marka. Okay, aabe Android aabe. Haye, waxaan jeegaraynaa marka haddii tusaale ahaan oo kale uu codeka yes yahay, waxaa leeyahay if haddii objectiga get string Furihiis codeka ah waxa ku jira hadduu la mid yahay yes, macnaheed waxaa waaye qofkan waa la yaqaanaa. Dan waxaan u baahnaa marka inaan formkii oo candidate-ka aan wacno, aan dhahno, maxaa la dhahaa, start activity. Dan aan u pass gareyno intentiga oo explicit intentiga ah. Dan aan u sheegno formkeena candidate-ka iyo midka aan joogno. Hadda waxaan joognaa main activity. Waxaana geynayaa leedahay candidates dot class. Ma jira kan weli ma la sameyn formkan, haddaan sameyn rabaa. So formkaasna geey. Intaan formkaana geyn ka horne, waxaan u baahannahay laba shay inaan save garayno, inaan meel ku save garaysano elect ID iyo voter ID, inaan meel ku save garaysano, kadib candidate la aado. Okay, marka hore formka candidate-ka kusoo dara. New activity, empty activity. Magacaan u bixina waxaan leeyahay candidates. Okay, waxaa noo soo siyaada marka form yihahda candidates waa midka musharaxiinta, asigana waa ka shaqeyn doonaa. Marka usernamekaas, ID-ga iyo elect ID-ga, marka waa inaan association ku qabsanaa. Good. Waa inaan association ku qabsanaa, tusaale ahaan oo kale sida PHP oo kale, qofka soo gala systemka. So waxaan isticmaalaynaa share preference. Android wuxuu leeyahay waxa la yihahda shared preference, oo faa'iidadiisu yahay in si oo permanent ah xog yar oo chunk-ga, xog yar inaan meel ku save garaysto, xog aanan u baahnayn hadhowti in query lagu soo aqriyo. Tusaale ahaan oo kale, applicationka font size-ka isticmaalahay, applicationka backgroundka isticmaalahay, wax noocaas oo kale ah oo yar yar ah, font size equal 12, background equal red, wax noocaas oo kale ah yar yar ah, data chunk dhaan inaan meel ku save garto. Marka filekaasaa sameysanayna insha Allah. Waxaan leenahay new class ka dhigaa oo Java oo gooni ah. Waxaan u bixinaa privilege manager. Waxaan isticmaalaa share preference isticmaala. Goorma igu dambeysa? Haddii rabaan waa ka saareen, mur hore igu dambeysa, lakin waa tijaabinaynaa. Share preference waa kale oo ku jiraa. Waxaan leenahay BR aan soo qaadanaynaa. Sidoo kale waxaan u baahanaa inaan samaysano markaan wax ka bedelayn oo kale editorka. Editor aan u qaadanayna asna small ah. Then constructorka uu leeyahay classkan aan samaysanaynaa, public privilege manager. Waxaan siinaynaa context. Contextigaasaan ku initialize garaynaynaa. Marka objectyadan BR ka aan kasoo bilaabo wuxuu la mid yahay leeyahay ctx get shared preference. Ayaayay warkiga dhaaf. Calaamadaha u samaysanaa marka file iyo abuur rabaa. Codka hoos u dhiga akhyaari, bax waa diideynaya almiina, hoos u dhiga. Waxaa sameynaa marka file ali abuur rabaa soma fileka magac loo bixin lahaa waxaa leeyahay bas voting. Applicationka magaciisaan ka dhigaynaa, indexka oo maraayo mode private aan leenahay, context mode private. Waxaan initialization sameynaa editorka aan rabnay hadhowta inaan isticmaalno. Sorry, wuxuu la mid yahay br dot edit. Ayahay fileka marka wuxuu sameynayaa sidii coloriskoo kale, maaragtay faylashan colorkoo kale, file lamid oo kale waay ama string oo kale. Sidaana wuxuu kugu sameynaa qeyb XML ah oo share preference la dhaho, xogta ku save garaynaa, laakiin caadi ma u arki karno. Wax kasta wuxuu u sameynaa marka furo iyo value, furo iyo value. So aniga waxaan samaysanayna marka functions oo manipulation ku sameynaya, mid wax ku qoraayo iyo mid wax ka soo akrinaayo. Aawe kan? Okay. Meeshaan soo fiiri marka laba variable aan samaysanaa. Okay, variable ma u baahanahay, daar uma baahan. Soo soco marka function aan samaysana la yihahdo public. Haddii wax lagu qorayo waa void set voter ID. Functionka muxuu sameynaa? Adoo magaciis fiirinayo kana set elect ID. Labada function maxay qabanayaan?
Public string, waxaa leenahay get voter ID. Kana muxuu qabanaa? Kan ku xiga, public string get elect ID. Kana muxuu qabanaa? Getter and setter allah. Macnaha waxaa waaye, hadhowta markaan rabo inaan variabladan wax ku store gareeyo, labadan function aan wacaa. Mar allaale meesha aan maraayo haddaan u baahdo inaan isticmaalo labadan function, midkaa u baahdaan wacaa. Haddii aan dhaho get voter ID, wuxuu ii soo celin doonaa voterka ID-giisa ii soo celin doonaa. Waxaa leenahay tusaalahaan oo kale, waxaa celisaa return privilege-ka aan samaysanay get string, then waxaan sheegaa furaha aan markaas ku xiray. Tusaalahaan oo kale, xaggeen jooga hadda kan? So voter maa furaha waxaan ka dhigaa VID small. Iska ilaali. Wa caadi xoog waay. Lacala haddii lasoo waayana, meel eber soo celiyaa leedahay default. Haye, haddii aan wacdo electionkane, waxaa ii soo celisaa adoo isticmaalaa furo la yidhaahdo elect ID. So labadan furo waa labada furo aan rabna hadhowt markaan xirayna ku xirno. Kan aan kasoo bilaawno, furaha waa inaan isticmaalnaa markaa xogta ku shubeyno. Setka inta badan wuxuu u baahan yahay parameter in loo soo pass gareeyo. Voter ID inta markaa jooga, marka waxaan isticmaalaa privilege no ama edit put string. Stringa ku shub furaha sheega ku leeyahay. Marka furihii waa midka hadda ah, wixii lagu shubaayane voters ID. Hadhowta lasoo tuuri doonaa. Marka qofkii set isticmaalaya, parameter laga rabaa inuu soo tuuro. Markuu soo tuuro parameterka, waxaa lagu save garayn doonaa furo la yidhaahdo VID. Hadhowta markii lasoo akrinayne, furo VID aa lasoo akrin doonaa valuega ku jira. Sidaasaan ku soconaynaa. Marka kana isoo semicolon dheh, yaanan iloobin inaan dhahno edit.commit, change-iga dhacay save garay. Intaan isoo qaado haddana again aada loo isticmaalaa kan share preferencega, sababtoo ah qaab oo temporary aanan ahayn oo permanent ah oo kugu save garayna xogyaha yar yar a u baahan tahay in hadhowt foomam kale ka isticmaashid. So kanna waxaan siinaa parameter string ah, elect ID aan ka dhigaa. So elect ID gaasaana inta u pass garaynaa. Khalaas, hadda marka waxaa noo celisaa filekeeni haddaay aan ka shaqaynayna inta ah. Hadda waa save garaysan karnaa. Marka xogta intaan imaanaynaa, classkii hadda aan sameeyey oo ahaa privilege manager, object ka sameyso equal new privilege manager, classka aad joogtid contextigiisa u pass gareey. Kadibna br kaas adoo isticmaalaayo waxaa dhahdaa set, waa kuwan labada function marka, set elect ID iyo kii kaloo ahaa set voter ID. Electionka ID iyo voter ID intay ku jiraan? Waxay ku jiraan this object ku jiraan. Marka siisu pass garay object get string free, muxuu ahaa kan u horeeyo? Elect ID-ga, elect ID iska hubiyo, elect ID. Meeshaan waxyar waa degdegnay ah, degdegaan ugu jira. Marka waxaan sameynaynaa, waa soo celinaynaa, dhib ma leh. Kan ku xiga muxuu ahay? ID bas. Voterka asiga maxaa waaye? ID bas. Awe object get string ID. Labada waa la save garay, laakiin waxaa rabnaa informationkan goormoo dhacaa? Markii electionka waqtigiis la gaaro. Intaan la gaarin ka hor waa inaan check garaynaa haddana mar kale. If haddii hey object get string oo furihiisu yahay status dot equal hadduu la mid noqdo zero, hadduu zero noqdo qofka ma la gudbinaa? Haddii uusan zero la naqan bisa la gudbinaa, haddii kale gudbi. So intaan noo soo qaat, cut. Markaasaa qofka candidateska loo gudbinaa. Haddii laakiin uu zero la mid yahay, qofka waa la hadlaynaa simple toosto, waxaa leenahay xilliga doorashada lama gaarin.
Leenahay maxaa la dhihi karin? Intuu taagnaanaya toostaha. Waa tahay userka password uu qaldan yahay, xataa shaqaa nooga dhiman. Iftan u dambeys, ifta koowaad, haddii uusan yes ahayn, asigana waxaa leenahay else usernamekii passwordka waa qaldan yahay. Toostaa noo soo qaat. Haddii uu serverka error ka imaadana, toosta nagu soo muuji. Test gareyno. Inta aan ku galno only markuu saxan yahay bas ya. Hadduu qaldan yahay, serverka qaab kale usoo jawaabaa. So wuxuu lahay null, macnaheeda waxaa waa error ay jira ya. Ma isaasku zero yahay, waa inuuna dhahaa windowga lama furin. Nullkaan oo kale markuu kutusaayo, qalad kale waxaa jira oo dhinaca serverka ah. Maya, markii waxaa rabnaa window waa xiran yahay inuu dhahaa rabnaa. Statuska markuu zero yahay, window waa xiran yahay inuu dhahaa. Halba meelaha iska fiirino. http/cs19g voiters.php username equal and pass equal. Okay, xaggana gee. Okay, pass iyo username, good. Check voters waaba failkeena magaciisa, failka magaciisa oo PHP ga ah check voters aa la dhahaa. Anagana waxaan isticmaalna voters bas. Ushkax. Soo soco, soo soco, soo soco. Cabdi 123. Okay, so yes, wuxuu aamintaa windows not open, weli lama furin. Okay, haddaan manual kusoo furno kan soo maa guddiga doorashada anaga waayo. Xilliga doorashada waa la gaaray. All one, updates all the columns, status one ka dhig. Inta waxba la iska bedelaayo, koodka waxba laga bedelaayo, inta la ku dhufanaya bas. So meeshaan waxaa u diyaarin waa meesha candidate soo bixi doonaan, sawiradii iyo musharaxiintii iyo mid walbo iyo button oo vote ah qabanayna waqtigaas insha Allah. Meeshaa marka haddii lacala la qalda, marka ceebaa ka imaanayso. Meeshaan fiiri, haddii aan qaladno, waa kaas stringi converted array ma loo bedeli karo leeyahay, sababtoo ah markii la qaldo qaab daro tiro badan kusoo jawaaba oo aanan ahayn formatkii JSON array ahayn. Waxaan JSON array ma loo bedeli karo. Okay, codeka noo soo celiyey, laakiin ID iyo wixii ah waxay noqdeen null null, lama ogola. Ha imaano marka procedurekeena, wax yar shaqaan ka qabsanayna. Aawe procedurekeena? Waa kan, edit deh. If exist else waa waxaan dhibaateynaya inaan meeshaan aan furayaashaan oo kale ah oo been aan ku darno iyo inaan ayada dhan joojinaba.
Maxaa soo baxay? Array oo eber ah. Waxaan imaanaynaa marka Androidga imaanaynaa. Responsiga hadduu zero ka weyn yahay waa okay. Intaa else ku darsanaynaa. Marka hadduu zero ka yaryahay maxaan sameynaynaa? Array push aan duubeynaa, laakiin markaan array pushka aan duubeyno wuxuu noqonayaa bes mid fariin code wada iyo SMS. Codeka waxaan ka dhigaynaa no. Waxyaalahan oo kale tirada badan uma baahni. Save. Hadda ku dhufo, JSON array uu soo celinaa. Formatka waa saxan yahay, laakiin codeka muxuu noqonaa? No. Android markaan joogno waxaa check garaynayna hadduu codeka yes yahay. Hadduu no yahayna waa check garaynayno, waxaa dhehayna usernameka passwordka waa qaldan yahay. So aad si qurux badan ku jawaabaa. Marka Android isbeddel badan uma baahna. All inta la imaanaynaa, waa ku dhufanaynaa bes, username password waa qaldan yahay, ma jeedaa? Midda kale ogaa, haddaa script wax ka bedeshid, Android refresh buu baahna. Simple, buttonka la riix bes. Waa tahay, soo soco. Marka kaas waa ka gudubnay, waxaan u gudbeynaa candidates. Candidates waxay refreshment markaa qaataan kadib. Koodka candidateka aad u dheer yahay. Marka hore functionka oo soo akrinaya aan keeno, kadib waxaan qaadanaynaa refreshment, laakiin xogtan bal Android aan geyno. Kii haddoo kale bes kama koobiyeysan karnaa? Kan check voterka ah wax badan aan ugu baahnaanaynaa copy. Warkayga dhaafuryaa. Waxaan la aadi doonaa int candidates formkan eberka ah. Meeshaanaan paste ku leeyahay meel bannaan, laakiinse magacana waa bedelaa. Magac waxaan ka dhigaa load candidates. Soo load garay. Hal parameter u qaadanaa. Hataa parameterkina u pass garayna u baahannahay, maadaama parameterka uu meel lagu save garaysan yahay. So election ID-ga u baahan yahay, laakiin election ID-ga qaybta codeka hoose kala soo baxaynaa. Inta markaa joogno waxaan access garaynaynaa candidates.php. Hal parameter u qaadanaya candidateska, waana elect ID. Elect ID inta ka keenaynaa variable samaysan doonaa la yihahda ID. Waxaan kale iga tirtir. So marka waa inaan la imaanaa ID-gan, waa inaan la imaanaa. Marka simple, anaga xogta waa save garaysan. Waxaa leenahay string ID wuxuu la mid yahay new privilege manager. Waxaan u pass garaynaynaa formka aan hadda ka shaqeynayno oo candidates dot yeah dot this. Then maxaan wacaynaa? Functionkii ahaa get, saasoo kormarinaa. Fiiri, get elect ID, khalaas. Election ID-ga markii aas meesha ku save garaynayno, markaa formkii loginka joognay, inta waa wacanaynaa labis. Privilege managerkana noogu jiraa, share preferences sessionkana ku jiraa. Function waxaa diyaarsan yidhahdo mar allaal markaa u baahno inaanaan get ID, get voter. So get voter dhowta isticmaalayna marka codbixinta ah. Hadda kan variablekan igu shub. So variableka la pass garaynaa marka. So pathka wuxuu noqonaa marka elect ID ama one ama two ku imaan doonaa wixii meesha lagu save gareeyo. Soo soco, methodkeena get iska ahaado. Intaan responsiga ku jiro oo dhan waa ka saareynaa, annagaa dib u qoranayna. Okay, response meesha ku xirnaa meeshaas waay. Adi markaad titiraysid iska ilaali, ana waa iga babatee. Calaamad response meeshaas ku dhufo, midka ku highlight garay koodka ku dhex jira la iska tir haddaa kasoo koobiso, haddii kale dib u qor. Kana formka aan joogno hadda main activity ma joognay, waxaan joognaa candidates. So mar walba waxaan isticmaalaynaa marka ereygaas ama formka magaciisa candidates dot this. Qaybtan hoosene sidoo kale waxaan isticmaalaynaa candidates dot this. Okay. Inta marka aan ka gaarayno break timeka, waxaa leenahay toast le nagu tus bes. Waxa aad soo akrisay toast nagu tus this. So wixii la soo akhriyay wuxuu ku jiraa variableka response to string u bedel. Kadib intuu taagnaanaya sheeg.
Hadda waxaa rabnaa toosta bas inaan ku aragno, hadhowta kale mameeleynaynaa. Recycle view iyo adduunkaas la isticmaalaa. Goorme? Markii formkan uu soo kacaayo oo la create gareynayo designka, markaasaan leenahay noo soo load gareey. Functionkii waxaa wacaynaa load candidateska hoose ah, this one. Muxuu qabanaa? Fileka ID u diyaarsanaa, then pathkana hore pathkan iga hubiya. Fileka magaciisa sax miyaasaan? Candidates, candidates. Hal parameter u qaadanaa, furahana iga hubi. Elect ID u sugaa. Good. Waran garaynaynaa marka. Cabdi, yes, information waa kana mujidaa ja meeshaan wuu yaalaa. Waxaan laga rabaa marka recycle view iyo wixii inaan samaysano, aan qurqurxino sawirada candidate, boos walbo inta qof u tartamayso inaan israacino, booska kale inta qof u tartamayso inaan israacino. Okay, 10 minute of refreshment. Waa bilaabeyna, waa bilaabeyna. Okay. Waxaan samaysanaynaa super engineer single rowga designka aan ugu talagalnay halkii candidate ba inuu qaato. Ay ay ay, waxaan ka bilaabeynaa single row designka. So file layout aan samayn doonaa. Waxaan u bixinaa candidates single row. Relative aan isticmaalaynaa ayadana, relative layouts, constraint midkaas. Waxaan haysanaa meeshaan soo fiiri marka musharax walbo ID-giisa meelaha ku save garaysan doonaa. Iska daaya ilaa hadhowd marka codka la bixinaya loo baahnaana. Positionka oo musharax walba u tartamaayane sidoo kale meelaa ku save garaysanaynaa. Waa labada ID naga dhigneed si aan u sameyno voting, cod. Waxaan u baahannahay designka, waxaan kaga baahannahay meelaan kasoo muujino magaca musharaxa, sawirka eber waa maxaa waaye, sawirka musharaxa, statuskiisa, xisbiga waxa ku tirsan ama halkudhigiisa. Kan maxaa waaye? Booska u tartamaya miya? Okay, kan hal mar isticmaalayna ayadana meelaa u baahnaan doonaa, laakiin kaabgalaaska mar walba ina soo naqdo ma rabno. Hal meel u sameynaynaa insha Allah. Positionka ID-giisana meelaa ku save garaysanaynaa. Electionkana waa haysanaa already. Waxaana laga rabaa kow, labo, saddex, bes saddex edit text, hal image iyo laba edit text. Horta sawiro aan keenna meesha, maxay tahay meeshaan ibirka ah? Waxaana geysaan waxaan raadinaa projectyada hore haddii aan sawir ka dhex heli karno oo musharaxiin ah ama galaaska ah CS19 K meeshan ay geeya umaleyna K ma intee geey, meel aan ku reedinaya meesha tawaay ama votingkan imaam kana isticmaalaynaa kaabgalaas aa isticmaalaynaa kan kaabgalaas ku xigeen miya mas kaabgalaas, kaabgalaas, kaabgalaas. Aawe sawirada aa lottery ku gashaan? Soo tuura. Aawe alaabaha lotteryga ka buuxiseen?
Saddex sano xariisanay. Ilaa hadda ma soo bixin kaan maaha.
Saddex ninkan Africa jecel ya Ma raadin leh.
Khadar xariis. Khadar khadar saas ugu gudbo.
Khadar mid wuxuu xariistay oo terrorist
Sawiradaana soo qaadanayna insha Allah, dhib ma leh. Mid Soomaali isticmaala idinka G imaw. Dhammaan sawirada waxaan rajeynayaa inay isku calaamad yihiin typeka.
JPG na wadiin dhammaan. So president one iyo two iyo three, vice president ama kaabgalaas kaabgalaas ku xigeen, magacyadaas isticmaalayna, dhib male. Candidateska aan tagno. Intaan margelinaynaa folderka magaciisa images/candidate president1.jpg isoo koobiyey yaa baaba codeka oo SQL-ka. Waxaa masaxan yihiin horta hal mar aan fiirinaba. Local host g images slash ama images anaaba wadaba. Ah, sawirada okay. Hadda haddii aan dhahno ka waran refresh, sawiraan soo galaya, soo soco. Hay hay hay, hal sawir oo sambalna soo qaato, candidate one iska soo qaat oo aan ku testi garayna meesha. Drawable-ka noo keen, Control V, drawable-ka caadiga ah, sample. Hayay, waxaan ka bilaabaa image. Drag and dropkan maxaa waaye? Igey codeka meesha, sample isoo qabo. Linear layout maadaama isticmaalaya, meeshaan ku baashaalaynaa. Bismillah. Inta waxaa leenahay match parent. Sawirka waxaa rabaa derbiga inuu la facaado. Maxaa inta maxaa? Bismillah. Margin endigan ka saar, margin topkan ka saar, kor ha ku dhego. Okay, scale type ku jiraa, scale type fit xy, meeshan isku buuxiyo. Dhirirkiisa waxaan ka dhigaynaa 270 independent pixel. Okay, inta waxaan dhigaynaa magaca musharaxa, inta waxaan ka dhigaynaa halkudhigiisa, intan waxaan kusoo khatimaynaa button oo void ah, codeen. Buttonkan daa'im muxuu shaqey waas ilaa hadda ma shaqeyno, maxaa waaye? Buttonkaasaa laga shaqaysiiye. Okay, buttonkaasaa marka waxaa isticmaali doonaa just for voting. Void now. Qaybta hoose geyn doonaa. Kan waxaan u bixinaa candidate img. Ayayay, waxaan u baahanayaa text view, musharax magaciisa aan kasoo muujiyo. Wrap content, wrap content, id aan siinaa. Waxaa leeyahay candidate name, qoraal loogu qoraa aabka abgalaaska magaciisa Xareed Aadan Maxamed waxle u bix. Haye, soo wad horta kan naga xir. Cali miya? Haye, text size 33 oo gala raala 33. Buttonkaan iska qarino, waa usoo noqonaynaa. Slash ka dhig. Stephen. Haye, hoos u deji. Below waa leenahay, waxaa ka hoos marinaynaa candidate-ka sawirkiis, kasoo hoos mar. Okay, wax yar margin top mar walba waxaa ka sikataa shan camal ka siko. Okay, hal ku dhig past. Waxaa leenahay candidate memo iska dhaano salaamka warka yarka ah.
Waxaa leenahay Soomaali heshiisaan ka dhigaynaa. Ayay soo socda
Maya, maya, maya.
haddii demiya kaas ID below ay xagee ka hoos marinaynaa?
Waa inaan
Candidate name
Bini'aadamkan aa shakiga.
Small ka dhig 23. Text style bold.
Sax miya? Ku jira
Buttonka soo dayay marka hadda
shaki waa naga jira.
Buttonka xabsiga ka soo daayay. Buttonka waxaa leenahay waxaa ka hoos martaa below candidate memo. Okay, dhex bartamaan isa ku geynaynaa markaa aan joogno relative center, vertical center ma horizontal center. Center waxaa leenahay horizontal center to. Yah, ma isticmaali mama linear markaa joogto waa gravity-ga. Hadda relative aan joognaa, ma jirto relative. Meeshaas oo fiiri marka, kan waxaa lahaa waa single row. Waxaan rabnaa inaan u isticmaalno halkii qof inta kasoo bilaab ilaa iyo inta designku isticmaali lahaa waa hal qof. Maxaa la sameynaa marka? Qofka labaadne isla designkana dib loo isticmaalaa, recycling, recycle, recycle la sameynaa. Waxaa sameynaa marka match parents iska ilaali. Match parentiga oo containerka weyn height-ka ah wrap content dheh, soo yareey, ha isku wrap gareey content bas, khalaas. Haddii aad ku dari kartid buttonka oo kale inuu wax yar iska sikiyo buttonka, waxaa ku darayna waxaa leenahay margin bottom 10 camal iska siki. Okay, so kan ku dhufo marka 10 camal oo ka sikanaa. Kan waxaa rabaa color inaan siino oo white ah, background color white. Sidoo kale waxaa rabnaa inaan u sameyno elevation, maxay dhahan, shadow. Shadow yeelanaa marka mujidaa meeshaas. Dhinacyada waxaa rabnaa inuu waxyar ka soo sisikado, margin oo dhinac walba ah 5 ma dhinac 4. Wuxuu noqonaa marka warqad yaroo gobol camal uu noqonaa waa meesha ku dhegan. Okay, ayaa iga dhaaf formkii candidate oo saxdaa imaam. Marka kan wax kale nagama rabo, recycle view bis aan saaranaynaa. So kan waxaan ka dhigaynaa linear layout. Bismillah, ma tiray. Hay, recycle view no saa noo soo kormariya, noo saar match parent, match parent, recycle view ID igu sameey. Waxaa leeyahay candidate rec IDs aan u bixin, anaa wareer rabo markaan. Background ec, backgroundkiisa waxaa ka dhigtaa grey. Grey ma leeyahay Android? Color codeka grey ii sheega. Ed marina ed ed. Kadib kan soo qabo yaar meelaha camalkeen guduud xataa kusoo dardaarabta dhimal waa iska bedelayna hadhowta doona qancin waaye. Meesha recycle view aa fadhiyo. So recycle viewga marka single row designka aan sameynaa as item layout u isticmaali doonaa. Hoy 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 hoy, yams. Okay, inta imaama marka recycle view meeqa galaasaa la shaqeyso? Cashirkaas waa qaadanay. Recycle view waxaan u bixinaynaa candidate rec, IDgiis len uu magac daraa. Wuxuu u baahan yahay layout manager, soo maa? Wuxuu u baahan yahay adapter. Maxaa kale? Wixii kale u baado gadaala kaga soo dari doonaa. Mid walba designka ku xir marka.
Candidate rec wuxuu la mid yahay midka design ka saaran oo candidate rec la dhaho. Candidate rec waxaa leenahay itemskiisa ha qaataan size oo fixed ah. Layout managerka initialize garay, linear ahaan inuu isku raaciyaa u baahannahay. Kadibna recycle viewgayga waxaan leeyahay waxaa isticmaashaa layout managerkan soo socda. Kan rec waa saxan yahay, laakiin hadhowto gadaal oo ka saxa hadduu marba bluegan soo saaro waa saxan yahay. Fiiri, adapterka waxaa dhaanay recycle viewga iyo database informationka kasoo aqriya ku attach garaynaa. So database information lasoo aqriya meeshaan ku jiraa. Waxaan tagaynaa marka adapterka only waxaan initialize garayn doonaa markii xogta lasoo aqriyay ay saxan tahay. Kan xogta ku ogaanaynaa inay saxan tahay. Aamus, aamus, gadaal tag adi. Ninkan hore ka sheekeynaya gadaala la ogolyahay sheekada. Wixii sheekaa gadaalaa la ogol yahay. Else fiir candidate-ka ha ku dar. Markay saxantaa fura u samaysanaynaa code sida daa oo kale. No aan leenahay, waxaan kale uma baahan. Hadduu saxan yahayne furaa u samaysanaynaa ayadana oo code ah. Soo hadda waa la kala ogaan karaa marka Android markaa joogo. Waxaa check garaynaa codeka. Marka hore waxaa sameynaa JSON object kala soo dhex bax, hal xaba soo qabso sida daayo kale waay. Godka ugu horreeya soo qabso, ila god walbuu ku jiraa codekii. Ka check gareyle bes. If isticmaal if object, yeah, get string oo furiisu yahay code hadduu la mid noqdo yes, markaas adapterkeena isticmaalaynaa. Haddii kale adapter ma isticmaalayna marka, oo waxaan iska isticmaalaynaa toosta caadi ah. Danna waxaan leenahay waa la soo waayey, wax candidate ah waa la waayey, weli lama diiwaan gelin, no candidates available. Intuu taagnaanaya culamo waryaah, ninkaan hoosta iga soo galayaa waay. Gadaal ma iska tagti saaxiibo Jilaan, gadaal tag. Haddii uu yes yahayse markaana marka adapterkii initialize garaynayna. Adapterka waxaa leenahay wuxuu lamid yahay new form cusub aan samayn doono, file cusub oo Java ah aan samayn doono oo la yidhaahdo candidates adapter. Wuxuu parameter ahaan u qaadanaa xogtii databaseka ka imaatay iyo classka hadda aan ku shaqaynayno oo candidates dot this ah. Kadibna recycler viewgayga maskiinka ah waxaan leeyahay adapterkaada isticmaal. Adapterka isticmaalayana waa adapterkan kan ah. So intaanan linekan la soo gaarinbo, marka hore adapterka xogtii iyo wuxuu isku bind garaynaa iyo single rowga designka saaran. Kadib adapterka uu attach garaynaa recycle view oo kasoo muuqanaa. So marka waa dhammaynay, only waxaa noo dhiman kan inaan ka shaqaysano bas. This one filekan waxaa lee karaa io abuur. Softwareka waxaa leeyahay class candidates la dhaho oo constructor noocaas camal le ii sameey. Haddaa rabto inner ka dhig, haddaa rabto banaanka geey, banaanka ii geeyaa leeyahay. CS19G packagekan u geynaa CS19G. Okay, inta kusoo daraa marka candidates adapter. Adapterka muxuu sameynaa? Single row designkii iyo xogtii isku bind garaynaa bas, asoo isticmaalaya support badan oo aan meeshaan ku sheegi doono. Kow, waxaan u baahannahay another class oo designkii single rowga ii haayo Oo la yidhaahdo my view holder, wuxuuna dhexli doonaa view holderka oo recycle view uu leeyahay, packageka recycle view ka tirsan. Classkan waxaa loogu talagalay, cashirka horna waan ku sharxay, haddana waan ku celinaa, single row designka noo hayn doonaa. Single row designka aan sameynay haddii oo sawirkii ahaa iyo candidateska ah, kaasoo noo hayn doonaa. Designkaas waxaa ii saaran oo aan rabo in wax ka bedelo image view oo aan u bixin doono candidate image. Waxaa kaloo ii saaran laba text view, labadaas, afartaas, saddexdaas ii hayi doonaa. Marka kan koowaad waxaan u bixinayaa txt, haye, candidate name. Kan kalene txt candidate memo. Wax kaloo ii hay maa jiray? Iyo button aabe waryaa, buttonka aabe oo vote ka ahaa, btn vote ya. Buttonkaas ID maxaa ugu dhignay? Ayaa nafteeda su'aal, IDgiis muxuu ahaa buttonkan? Btn login ma wataa? Btn vote. Meeshaada kusoo naqa marka. Haye, mid walba marka IDgiis ku xir. Candidate imageka ka bilaab, waxaad ku xirtaa. Oy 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 oy, maxaa dhacay? Gaabalaas dadka ma iga celis. Candidate image, candidates name, candidates memo. Qadar qadar ma iga aamus saaxiibo.
لا شو.
Txt candidate name. So saddexdan control ee xogta lagu bind gareyn doono hayn doonaa. Marka soo soco classka weyn. Marka waxaa leeyahay, saaxib, waxaad isticmaashaa oo view holder ahaan aa u isticmaashaa classka ani aan sameeyey oo my view holder la dhaho. Khalaas. Kadibna saddex function oo yeelan doonaa. Saddex function soo implement gareey. Kan koowaad design single rowga soo load gareynaa, kan xogtii ku shubaa iyo designka, kanna wuxuu tirinaa how many rows la rabaa inay soo muuqdaan. Shaqaysa marka create view holder sameey. Waa ka inta ka bilaab, class v la sameey, v equal, soo load garee. Marka layout inflate, sida waxaa menu inflate ku kala lamid yahay. So waxaa leenahay marka parents get context, parenteeda isticmaalaya waa kana function kula socda view group. Banaanka u bax, dot dheh inflate. Kadibna waxaa dhehnaa r design tuu yaalaa, layout uu ku jiraa. Designka magaciisa waxaa la dhahaa candidate single row aa la dhahaa. Okay, waxaa laga rabaa parameterka labaad view group rootka laga rabaa. Waa kana view group, parentigaas isticmaalaa. Wax ka farcamaya ma jiro, soo false aan leeyahay. Marka waxaas oo dhan vdana ku dhacayaan. Vda waxa u pass garaynaa marka my view holderkayga v u tuuraa bis, khalaas, kasoo dhammaaw. Functionkaana ku xiga. Marka designka waa haysataa oo wuxuu ku jiraa objectigan holderka. Xogtiyaa naga maqan, xogti waa ka, laakiin nasiib xuma variablekan wuxuu ka dhex shaqeynaa inside this function. Soo global ka dhig, variable kale ku shub. Inta tag, variable asoo kale samey oo gaaban oo res ah lebis, iyo variable kaleoo context sameey, ctx ku shub. Marka kuwaan ku gedi, res wuxuu la mid yahay responsiga databaseka ka imaaday, ctxna wuxuu la mid yahay candidateska la mid yahay. Soose xogta waan haynaa. Markaad ku bind garay, binding xogtii designka isku bind garay. Si aan u bind garayno waxaan u baahanahay variableka reska ah waa JSON array, JSON object u bedel. Mar kasto JSON array si toosa looma isticmaali karo. Get JSON object. So haddaan zero dhaho, only waxaa isticmaali rabaa kan u horreeya bes. Haddii aan one dhaho, kan labaad bes. Hadda soo marka waxaa rabnaa wax loop camal oo mar walba mar zero ka bilaabanayo ilaa array intuu ka dhamaanayo soconayo. So qolada mar gaalada waa noo soo diyaariyeen, waxay noogu soo dareen parameterka functionka uu leeyahay oo la socdaaba response, waxaa la dhahaa position. So bedelkaas waxaa isticmaalaynaa marka position, oo macnaheedu waxaa waaye haddii designka single rowga aan ku naqano array ahaa ee baalka xumaaye recycle view, waxaa arkaysaa item zero, item one, item. So positionka markii la rabo in la bind gareeyo, zero la isticmaali doona. Position ku xiga markii la bind gareynayo, Positionka haddaa isticmaalo one uu noqonaa, kan laba markii la draw garaynayna two uu noqonaa. So meesha kasoo noqonaya marka. Ama waxaa dhihi karnaa functionkaaba soo celinayaba, functionkan hoose oo rowiska tirinayo, this one get rowiska waxaa leenahay mar walba waxaa noo xisaabisaa arraygeena lengthigiisa intuu la egyahay. So positionka marka intaas saas ku soconaa mar walba tiro index ah. Hay hay hay, khalaas. Marka xogta isku baangareeya iyo designka. Kan ugu soo horeeya waa magaca shaq oo candidate-ka ah, wuxuu ku jiraa objectigaas. Waxaa leenahay txt candidate name, qoraal ku qor, text ku qor. Qoraalka lagu qoraa wuxuu ka imaanaa object get string. So maxaa noogu qornaya magac ahaan? Furaha isticmaalna muxuu ahaa? C name. Sawirkana furaha isticmaal img, statuskana status caadi isticmaal. So furayaashaas isticmaala marka c underscore name, control D. Kan kale muxuu ahaa? Status caadi ah. Imagekaas waa gooni, sawir waaye. So sawirka asiga budo gooni u tuman waaye. Waxaan isticmaalinaa library haddaa idiin sheegaya isticmaalayna. So haddii aan hadda imageka fiiri, haddaan dhahno holder object get string, then aan dhahno image, waxaan helaynaa oo keliya imageka pathkiisa helaynaa bas. Weliba waa qabyo pathka, intaan bisaa helaynaa bas. Waxaa naga dhiman intaan kala naga dhiman, intii kala naga dhiman ilaa laga soo gaaraa inta. So waa isku dhamaystiraynaa marka. Fileka dee aaway? Iisoo qabo kan. Kan waxaa loo isticmaalaa for images. Pathka uu dhiibe, asaa baxaayo, sawirkaasaa keenaayo. Meesha uu keeni lahayna u sheegay, qaabka ugu sheegayna waa idin tusaa. Aabay baashii meesha libraryada lagu gubaayay? Qaybtan labaad imaa, meeshaan boos ka banay, paste ku dheh, then sync garey. Ma aqaano hadduu SDK-ga ku jiro. Hadduu ku jiro uu isoo load garayn doonaa, hadduusan ku jirinne computerka internet ku xiranayna, dhib ma laha. Waxaa rajeynayaa inuu ku jiro candy adapterka igey. Marka fiiri, pathka sawirkaan dhamaystirnayaa. Waxaa leenahay variable meeshaan samaysanaynaa mar walbo string, waxaa leenahay image URL. Qayb ka mida wuxuu ka imaan doonaa intaan. Fiiri, qayb ka mida sawirka intaanuu ka imaan doonaa, laakiin qaybta qabyada maqan aana laga rabaa. Qaybta qabyada naga maqan waxaa ka soo qaadan karnaa intaana ka soo qaadanaynaa. Copy inta maqan. Soo is dhamaystiraa marka intaan oo lagu daray slash images slash imageka magaciis. Anaga ma naqaan, database uu ka imaan doonaa. Khalaas, glidiga isticmaalaynaa marka, classka glide la dhaho oo hadda aan kusoo darsanay. Geed oo iisoo qabto ak glide librarygaas ku jiraa. Waxaa leenaha with view ma iga rabaa ctx hadaa u pass garay ka waran iga harayo dot load function la yirahdo uu leeyahay. Loadka waxaa u pass garaynaysaa sawirka xaggee laga doonaa. Markii sawirka lasoo doono kadib xaggee la keenaa targetka? Intuu keenaa? Wuxuu keenaa imageka anaga aan samaysano oo la yihahdo candidate image. Khalaas, saa raadinaya marka pathka u dhiibaya, adoo sii soconaya saa doonaya uu keenaa. Markuu keeno wuxuu kusoo shubaa imageka meesha ku shuba. Waan test garayn karnaa marka. Hal form la dagaalamo maanta dhan, ama hal ama labo. That's why marka Android inta badan aanan loogu sameynin isku system waaweyn ah. Projectyada idin dir waxaa idinka rabaa inuu yar yaraado ayada naftirkeed. School management iyo kale application ku sameynaa ama hotel management, no, school management waxaa laga rabaa systemkaas in afar application loo sameeyo kala duwan: application examinationka, application oo maxaa la paymentiga, application soo kala madax banaan. Hotel oo kale, hotel managementka sameynaysa, application booking loo isticmaalo in wax laga qolalkii waxaas laga booking karaysta bes. Waxaa wax tin inuu noqdo wax yar, saddex form, afar form inuusan ka badan.
Maxaa ku dhacay? Xaal jidka kusoo jiraa jidka. Bismillah, waa dhuumar waa markaa camalno. Maya, formkii oo loginkana kusoo bilaabmo horta. Ay ay ay, aan galnayaa Cabdi, 1, 2, 3. Okay, nabadii nolol Soomaali, maxaa nabadii nolol Soomaali heshiis raacay, maxaa waaye? Nabad iyo cadaalad iyo Soomaali heshiis la socotaabe. Ay ay, waxaa aad u fahansanaya, waxaa iga qaldan markaa duplicate dhahay wax ma bedelino. Intaana bedelin ma jidaa. So memo kan waxaa saaraynaa marka memoga saaraynaa, waxaa leenahay txt memo. Cabdi, Cabdi, ay ay, intaa weydiinta la gaarin, kan ila wada, kan ila wada. Fiiri sawirada halkaas is bedelayaan. It's okay, laakiin waxaa rabnaa hal mid, halka mid aan rabno waxaa waaye dadkan boosaska u tartamaya maba loo jeedabo. Waxaan sameynaynaa qaybtan waxaan saaranaynaa text ay ku qoran tahay positionka loo tartamaayo, kaab class. Labadan kadib waxaa rabaa haddana mar labaad inay soo muuqato text viewgaas oo kaab class ku xigeen. Designka imaaw, single row waaya. Sawirka korkiisa text view aan u baahannahay oo sawirka korkiisa ah. Meeshaan wax yar qarraca geli doonaa, iska fiirino. Magacaan ka dhiganayna waxaan ka dhigaynaa position txt position name, txt position name. Aan dhahano kasoo qaadoo kale president raxle ku qor. Fiiri meesha ugu sareysa inuu joogaa rabnaa. Soo sawirkaana waxaa leenahay waxaa ka hoos martaa below txt. Intu aaday. Kaan soo koobiyeynay. Maxaa dagaalkan? Maxaa isku dagaaleysiin sacyaalo? Group leenaa dhahdeen maano idinka.
Group waa leenahay.
E-commerce alla kaas.
Group.
Laga dhaaf, laga dhaaf. Soo soc marka meeshaan fiiri. Waxaa rabnaa inay positionska ay ka soo muuqdaan sawirka korkiisa. Waxaana marna in la qariyo, marna inay soo muuqdaan. Kaasaa xal u raadinaa insha Allah. Tusaale, meesha waxaa ku qoran position president, soo maa? Inuu waxaa rabaa mar labaad uusan soo naqan ilaa laga gaaraya booska inuu isbedelo. Marka hore xogta aan kusoo saarna horta, sorry, waxaan tegaynaa adapterkana gee qaybta hoose oo view holderka ah. Jiniga dhaaf. Waxaan kusoo daraynaa txt position name. Inta imaaw, control D dheh. Txt position name ID-giis wuxuu noqonaa, ID-gan soo sii xataa waa ilaaway. Txt ah, back, good. Soo soco marka. Markii xogta lagu qoray aaway asina xogtiisa c control D txt position name. Haye, furaha isticmaaleen muxuu noqonaa? B name, good. Waxaa leenahay b underscore name. Si lagu qari lahaa, xal lagu qarin karaa la keeno. Marka tusaale, waxaa la rabaa intuu iska bedelaayo inuu hal mar soo muuqdo, markuu isbedelo inuu hal mar kale soo muuqdo haddana. Kaabgalaas waa booskan, soo maa? Kan ku xig inuu soo muuqdo lama rabo, sababta labadan kaabgalaas ay u tartamayaan, hal mar bis inuu soo muuqdo. Kadibna kaabgalaas ku-xigeen markuu sacamal usoo muuqda, ayadana booska loo tartamaayo. Ya maya, anaga candidate markaa diiwaangelinayna ya qor, macnaha sawir walba inuu gaabgalaas ku qornaado, gaabgalaas ku xigeen inuu ku qornaado diidanaya, hal jeerna soo muuqdaa rabaa.
Dila
La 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 la.
Ay, xalka keena, xalka keena. Xal male miya? Xal male yaskeelahaas, xal male yaskeelahaas. Maskaxda laga shaqaysiiyo. Maxaa xal leh? Ma jire. Waxaanan xal lahayn ma jire. Kana waxaan raadinaya inaan ka saaro designka oo inuu ka go-an yahay aan ka dhigo. Step kale nagu dhaqanaya, nagu dheeraanana usbuucyada nagu yar, laakiin kana ku xalina. Fiiri, programka asalkiisa waxaa loo soo saaraybo inuu wax xalliyo. In asla xalli waaya waxaa waa macquul maaha. So halkaan jeer bisha soo noqdaa rabaa kan kadib kan uu qarsoomo, hadda mar kale uu soo noqdo. Soo soco marka meeshaas. Fiiri, fiiri. Dhaaf, dhaaf. Meeshaan fiiriya position ID. Meeshaan soo fiiri marka position ID-ga markuu isbedelo, markaas bisa soo muujinaynaa. Xalka waa kan, xalka waa kan, xalka waa kan. Xalka waxaa waaye positionka ID-giisa markuu kala duwan yahay soo muujinaynaa bas. Positionka ID-giisa markuu kala duwan yahay, tusaale waa imaanaynaa designkeena tagaynaa. Fiiri, hoy hoy, aawe designka? Imaaw. Soo kan maaha. Waxaa leenahay visibilitygiisa, waxaa leedahay gan meesha ka saar. Waa bax soo maha? Waxaan tegaynaa adapterka, imaanaynaa. Goy alla gan goy. Inta imaaw. Intaanan positionka la sawirin oo kan ah, waxaa rabnaa inaan check gareyno position ID-ga. Variable aan samaysanaa banaanka global ah. Fiir meeshaan ku sameynaya. Waxaa leeyahay variableka string, stringa string ma ka dhiganaa mise int? Int position waan jiraa. Waxaa leenahay current position iyo waxaa samaysanaynaa variable kale iyo old position. Ay ay, soo soco iyo naga fashilmaya, naga qabo baashaan. Wax la iska alif rabnaa. Waxaa rabnaa haddii bismillah kan variable inta ku imaanaa fiirina. Object get int, furaha noo sheeg, position ID.
Waxaa leenahay haddii current position uu la mid noqdo old position. Fiiri, current position waxaa ku shubaynaa, waxaa leenahay current position wuxuu la mid yahay object get int. Waraa hoy hoy, waxaa leenahay soo kordhiya ama naga aamus. Hadda current position maxaa ku jira? Marka u horeysa maxaa ku jira? One dheh, tusaalahaan oo kale booska koowaad. Waxaa la check garaynaa haddii current position oo one-ka ku jira uu la mid noqdo old positionka oo asiga zero ku jira, soo isku mid maba dhaqan karaanbo. Maxaa la sameynaa? Else maxaa la sameynaa? Haye, current position tusaalahaan oo kale markii compilerka uu linekan soo gaaro, current position wuxuu ku shubaa get positionka one. Tusaale ahaan oo kale kan u hore inuu yahay one. Waxaa la dhahaa one ma la mid yahay zero? Maya, labadan isku mid maaha, way kala duwan yihiin. Dan maxaa sameynaynaa? Txt geena aaway? Holder dot txt position name set visibilitygiis waxaan leenahay soo celi. Haddii ay soo designka galmarin anaga set visibilitygiis waxaan leenahay visible ka dhig, soo noqdo. Haddii kalene soo laaban. Haye, goormay kala update garaynaa marka? Tusaale fiiri, positionka one oo noqday, kan waa zero, way kala duwan yihiin, waa la soo muujiyey. Loopka wuu wareegay haddane, loop waaye, wuu wareegay. Positionka mar labaad wuxuu noqday one. One ma la mid yahay one? Haa, wuu la mid yahay. Qari. Soo marka waa inaan kan update garaynaa. Old position wuxuu la mid yahay object get int position. Oh, sorry, sorry, wuxuu la mid yahay dhihi karnaa marka currentigii meesha uu maraayo. Hey, logic fiiri, meeshaan positionka marka uu one yahay, kan waa zero by default. Soo iftaa ma shaqaynaya marka waa laga boodi doonaa haddii isla mid yihiin. Ma isla mid ah ya? Inta waxaa ku jira one, intana zero. So visibility waxaa la rabaa markaas in lasoo muujiyo maadaama ay kala duwan yihiin.
Kan kood lama arkayo markaas. Waa la qarinaa markaas. Markaas waa lagu tuntay doorashada maxaa dili kaas malaynaa. Sida online wax dili kara saas oo kale isku sameynaa hide lagu saaraa bas tartiib second.
Hawadaa ku cuneen. Haye, fiiri meeshaa marka only positionka waa one, kana waa zero. Tanaa shaqaynayso. Old positionka waa la update garay, one aa laga dhigay. Hadda waa isku mid, waa la qarinaa. Old positionka two uu noqday current position. Old positionka weli one-kii haystaa, isku mid maaha, waa lasoo muujinaa, waa la update garaynaa. Kan hadduu shaqayn waayaa maskaxda fuuto kanaanabe. Good, ka koowaad oo soo muuqday, kan kale qarsan yahay. Ay, kan ku xigna soo muuqdaa rabnaa. Aaw kan ku xigay? Soo muuqday, kaab kalaas ku xigeen, kan ku xigane waa qarsan yahay. Yes, programka waxaan xal lahayn ma jiro, sababtoo ah asliyan programka waxaa loo sameyn inuu caqabad xaliyo. Sababta program wax lagu xaliyo macquul maaha. Ya, waxaana kuwaan kala Maya, macnaha waxaa laga wadaa tusaale ahaan oo kale magacaana ka dhexeeya kulli kan iyo kan kalebo labadan. Qofka markuu inta soo gaaro wuxuu ogaanaa booska inuu isbedelay. Maxaa computerkaas boodboodaya? Labadan kan wixii ka hooseeya waxaa loo aqoonsanaa. Soo designka xataa kala jar si Cabdifataax uusan ugu wareerin. Inta imaaw, waxaa leedahay margin bottom iska sik 20 ku camal sik. Hadda waa gambe gan aan ka saarno, iska sikinaa. Kan colorkii ka soo qaad, cut hadaa dhan ka waran haddaan ma naqanayo kan daa siina colorka. Kadibna intaa imaano adhaano match parent. Ay, flashken, flashken. Ah kheyre ugu soo celisay, kugu dambeeyey, kugu dambeeyey galaasaa ku jiray. Ah. Ya? Hay hay, ma baxdeen, ma baxdeen, ma imaadeen? Haye haye. Haye.